Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay sii wadaan doodooda ku aadan ammaanka dalka iyo arrimaha bulshada. Fadhigan uu guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha maanta waxay dood adag ka yeesheen xaaladda ammaanka dalka Somaliland iyo biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada maanta dooday waxay ku baaqayeen in guddi loo sameeyo ka socota golaha guurtida Somaliland biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Aynu wada daawanno qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ka doodaya ammaanka guud ee dalka, khaasatan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo qodobo kale.
30 ayaa cabba. Dadaal weyn baa loo galay oo fara badan. Dowladihii hore oo dhan biyaha waa sugayni. Imanka si weyn baa loogu dadaalayaa. Waxaan soo jeedin lahayn biyaha in ay wakhti yeeshaan. Wakhti ma laha, dowlad walba way la kulmaan, dowladdunbaa dhammaatay iyagoo niman. Markaa biyaha caasimadda Hargeysa in lagu dhaqsado, waayo biyuhu horumarka ayay ka mid yihiin. Wasaaradda waxbarashada waxaan u soo jeedin lahayn in aan la tayeeyo iskuullada dowladda oo macallimiinta wax ka dhiga kuwa bareefadka ah ee ku ururay in aanay marnaba kuwa dawligii ka lacag yaraan ama u dhowaan. Waxaan soo jeedin lahaa ninkaa bareefadka wuxuu bixinayaa si ay u tayoobaan iskuullada dowladdu in macallinkaa gunnadiisa loo kordhiyo.
Hadlayaa qodobka biyaha. Qodobka biyaha labaan u kala qaadayaayo, midna waa biyaha caasimadda, midna waa biyaha gobollada iyo dhulka kale biyaha dee u baahan. Waynu ognahayoo nolosha nooluhu dee inay biyo ku dhisan tahay. Caasimadda waxaan u malaynayaa 1970kii ilaa 71kii ayaa biyo shiinaha la bilaabay. Filayaa inay 50,000 ilaa 150,000 oo qof baa loogu talagalay. Maanta caasimaddu waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 2 milyan oo qof evaluationka la qaaday iyo wixii ka badan inay tahay. Biyaha hore ee wakhtigaa la sameeyey ilaa 88kii baa la dhuuqay. Intii ka dambeysay wakhtigii 91kii wixii ka dambeeyey ilaa maantadaa aynu joogno, waxaa la leeyahay biyihii Hargeysa waa soo socda.
Laga hadlayo iyo halkay marayaan. Dowlad kastaaba, dhowrkii dowladood ee iska bedelay, mid walba meelunbay soo gaadhsiisay, tanna meelunbay gaadhsiin doontaa, tan dambena meel bay gaadhsiin doontaa. Horta waa Ilaahay mahaddii, cidina waxaynaan shuqul ku lahayn oo weyn oo aynaan kari karin, dowladnimada aynaan kari karin, xagga Ilaahay oo ka yimaada maahaane. Yaa dee ma wadi karno waxbarashada oo caafimaadka intaasaynu ku egnaaye, intayna aynu iimaansanno. Marka ugu horreysa baashan qabyaaladaaba dawo u baahan sirgudoon, maxay ku daweynaa taa? Taasaa ugu khataray. Taa inakoo dawadeedii hella ayuun baynu u baahannahay. Biyuhuna markaasay soo baxayaan, biyuhu iyo caafimaadku iyo wax walba waxay soo baxayaan iyo caafimaadkuba markaynu dawada qabyaaladda helno. Dawadaa haddaad shirgidoon hayso, dawadaas keen haddii aan la yidhaahdo shirgidoon adigaa maanta noogu weyn, inkastaan habeenkaa yara anma 80ka joogo oo isku daawun baynu nahay. Waxa weeyaan dawadaa aan keenno, dawadaa markaynu keenno ayuunbay wax waliba inoo hagaagayaan, dowladnimadaynu hagaagaysaa, wax waliba hagaagaya. Waxbarashada iminkan aynu hayno qabyaaladun baa kugu lifaaqan, caafimaadka qabyaalad baa ku laaqan.
Biyaha qabyaalad baa ku.
Waxaan la hadlayaa wasaaradda caafimaadka qaybteeda faydhowrka iyo dowladaha hoose qaybteeda faydhowrka. Aynu dib ugu noqonno wixii waagii hore aynu wax ku karsan jirnay. Matalan, kirli jaandiyaa jiri jiray, waxbaynu ku beeshan jirnay, shaah baynu ku karsan jirnay. Jaandigu wax allaale wax dhibuu leeyahay ma jirto. Kirli baynu wax ku karsan jirnay, maxaan ka samaysan, dheeh ka samaysan. Wax allaale caafimaad mooyaane waxba ma keeni jirin. Waxaan hadda inagu batay ee cudurrada inoo keenaya aynaan garanaynin waa daasad caano boodhe oo wax lagu karinayo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.